Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan warbixin wadadan hadda laga hadlayo Bursaalax iyo Bayra ama Bursaalax iyo Kaalkacyaba ka dhig, aakhirka dambe hadday tagto, sababtii ay ku timid, baahi waxaa keentay aada iyo aada culayskeeda markaanu aragnay nagu kaliftay 2009-kii in lagama maarmaan ay tahay in wadadaas la hagaajiyo oo la sameeyo. Wadadaas dhibtii aan aragnay waxay ahayd Bursaalax iyo Gaalkacyo waxaa loo soconayay 6 saac oo buura ah. Gaarigii subaxii halkan ka baxaa wuxuu Gaalkacyo tegayay 6da saac oo maalmeed. Hadduu galabtiis kasoo baxana 9-ka galabnimo, wuxuu imaanayay 3da saac oo habeennimo. Lixdaasoo buuraa buu u soconayay. Caruurta iyo dumarka iyo dadka maatada ah baabuur walbaaba wuxuu u qaadi jiray baco ay ku matagaan. Dad gabadha uur kale oo Kaalkacyo lala aadayo 6 saac ayay jidka ku jirtaa, isagoo gaari iyo raf dhib badan ay marayso. Qaar jidka ayay ku dhali jireen, qaarna xataa way isku dhiman jireen, qaar khatar baa ka imaan jiray. Aada iyo aada markaan dhibtaa aragnay, waxaan saa nolol maaha, wado Kaalkacyo iyo Bayre aan samayno oo sidaan dhaanta. Dabadeed gacanta ayaanu ku cabiranay kuna falanay wadada qeexanee dadku arkay ligta ah, oo anagoon cagafna lahayn, qalabkii wadooyinka oo kale ahayn, ee gacantayada iyo aqoontii markaa horay aan wadooyinka ulahayn isticmaalayna baan mana waal wadadaa ku fallay. Dabadeedna niyadda waxaanu ku haynay mar ay noqotoba inaanu dhismaheeda bilaabi doono haddii Alla idma. Dhismaheedii waxaanu bilownay 2021-da inaanu dhismaheedii hadda aan bilowno, oo aanu marka 2 kilomitir oo baasa dhulka ku jirta ah aanu samaynay. Markaanu aragnay wadadu inay baasa dhulka ku jirto oo ay hoos jirto, waxaan ka wadaa dhulka ku jirta in ciidu gaaban tahay oo ay 5 sentimitir ilaa 10 sentimitir udhaxayso. Dabadeed mar labaad baan fakarkii iyo ku noqonay qiimeyntii wadada. Qiimeyntii wadada hadda ayaanu dhammaynay. Wadadaas marka leexleexadka baabuurta laga leexday lig loo taago oo sida diritada loo raaca cabirkii dhulka reedka loo marinayay la maro, waxay noqotay marka hore 28 kilomitir bay ahayd, 4 kilomitir baa leexleexi laga gooyay ka baaday, waxay kusoo ururtay 24 kilomitir, 4 kilomitirna waa ka ba'day. Wadadaas joogeeda iyo cabirkeeda rasmiga ah oo rasmi noo noqon kadho waa sida tan soo socota. Wadadaas 24 kilomitir weeye dheerkeedu, waa Bursaalax Bayra. Ballaceedu waa sidii waagii hore dhisaynkaa qaadano 9-kii mitir ahaa. Joogga waxaanu ka dhignay inaan wadada quality fiicano ilaa iyo 35 sano hayn ka dhah, carakaabada fiican inay hayn karta ayaanu ka dhignay nus mitir inay joogga dheerarka ay tahay. Halkaas markaan qiimeynay lacagta ay ku kacayso halkii kilomitirba, intii maalintii hore way nagala kortay wadadu aysan rasmiga noqonayn. Tanu waxay noqotay halkii kilomitir inuu noogu kacayo oo jay fiican oo laami suga ah, intii laami laga saari karo 20 sano ama 25 sano, 30 sanoba dhacdhe, inuu hayn karo hal nus mitir dheerka marka inaan geyno jayga quality-ga fiican leh inta yar dhulka kaga jira markaanu saarno. Wadadaas halkii kilomitr wuxuu noqday 35,000 oo dollar.
36.
Marka lagu dhufto 24, 36 kilo 6,000, waxay noqotay markaas 864,000 oo dollar bay noqotay. Intaas ayaa wado fiican ku dhisi karnaa. Sidaasaa sababteedii iyo kheyraadadeedii maamkii uu noo noqday iyo qiimeyntii muslimka, dadka maraya, baabuurta, maamulada heer gobol iyo heer maamul goboleed dowladeedba in nagala qayb qalaan codsanaynaa. Wadadaas inaan dhisnaan rabnaa. Hadda baabuurta lacagtii baanu bilownay. Baabuurta maraysaan waxaan ka qaadaynaa 10 ilaa iyo kuwa Bursaalax oo 20 isu qoray maalintii bishii. Markaanu barowanay halkaa shaqo fiican baa ka bilaabatay. Lacagtii inaanu qaban karna ayaanu disnay. Aada iyo aad baa moralka iyagu u wanaagsan yahay. Lacagtii inaanu noogu bilaabatay. Gurmad deg degana waan rabnaa muslimiinta iyo dadka dhul kale iyo dadka magaalooyinka maraya wadadaa iyo dowladayada iyo aada iyo aad Wax nolo kala qabto, nolola dhisaanu codsanayna.